Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, farxad, fashiyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad aan xanuunka tegin. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Ilaahay caafimaad cimri leh oo cibaado suban leh Allaha siiyo. Intii sariiraha saaran Allah subxaana watacaala xaaladay ku jiraan xaalad ka bedelan oo ka wanaagsan Allah siiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, riyaadul min riyaadul janna Allah ha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Maalinta adduunyada ka guurnana Ilaahay ha naga dhigo kuwii iyagoo Ilaahay raalli ka yahay la kulanka Allah nagu faraxsan adduunyada ka guura. Soo dhawaada. Marka laba qiso oo istikfaarta ayaa noo wadaa biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaahay qadaro. Saddex qiso aan dheh, saddex qiso, laba istikfaarta iyo hal saliga Nebiga ayaa noo wadaa. Waa rajeynaya inay dhiirigalan noo noqdaan, inaan maaragtay horsocod wanaagsan ku yeelano, inaan jadwalkeena aada ugu quruxsano, inaan shaqooyinkeena jadwalka maalinlaheena ku darsano ay noo noqoto, si Ilaahay arrimaheena noogu sahlo. Waa rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad waa qiso istikfaarta ah. Gabadhan waxay tiri: istikfaarta markaan aqriyey oon istikfaartay, dhowr waxyaabood ayaan ka helay. Waxyaabihan istikfaarta ka helay, anoo marka hore xaalkayga uusa sugnayn, waxaa ku jiray, bay tiri, oo u badnaa deganaan inaan helay, alxamdulilah, oon aada iyo aada u degay oo noqday qof degan, meesha laga jiro iyo dhinaca laga jira garanaya inaan noqday, halka markii hore aan wax iiga saxnayn meesha laiga jiro iyo xaaladda aan ku sugana iyo qofka aan ahay iyo qofnimadeeda midna aanan ogeyn. Markaan waxaan ogaaday meesha layga jiro iyo ciddaan ahay. Deganaan ila qofka markuu dego, nasto, xasilo, ayuu wax kasta oo wanaagsan iyo wax kasta oo xun kala fahmi karayaa. Waxaan ka helay caafimaad. Caafimaad baan ku helay istikfaarta akhrinteeda iyo badinteeda weliba. Waana caafimaaday, maasha Allah. Qofku markuu caafimaado oo jismiyan iyo maskaxiyan intaba u caafimaado, uu dego, xasilo, wuxuu garanayaa waxa qaldan iyo waxa saxan ayuu kala fahmayaa. Waxaan helay oo kale hurdo macaan oo aan ku nasto. Hurdo awal hurdo ma aqaanin. Haddaan hurdona hurdo oo ma arkino isku qasan ayaan hurdo jiray, ma aanan naso jirin. Laakiin markaan number one waan caafimaaday, number two waan degay, number three waan hurday, hurdo aad iyo aad u fiican ayaan hurday. Number four waxaan ka helay arsaaq iyo irdaho waasaca. Ilaah baan kugu dhaarshay walaalkaygiyo, nimcada qofkaas ka maqan maxay tahay? Qofku markuu maskaxiyan u dego, uu qof degan oo nastay oo hurdo fiican hurday oo jirkiisu raaxaystay markuu noqdo, caafimaadna uu helo oo xanuunkii iyo dhibkii haystay ay ka guuraan, Ilaahayna arsaaqad uu siiyo, irdaha kheyrka u furo, ma ii sheegi kartaa qofkaas nimcada ka maqan? Wax ka maqan ma ay jiraan. Maxaa yeele meeshan waa daar aan maalin dhexna ku nahay, aan ka guurayno, geedi ayaan macan. Waxaan nahay dad geedi ah oo meeshay ka guuri lahaayeen kasii socon lahaayeen taagan ayaan nahay. Ma nihin dad daartii ay ku waari lahaayeen jooga, ma nihin. Haddii marka caafimaad aad heshay, haddii deganaan aad heshay, haddii intaad seexatay hurdo aad ku nasato ku degto aad heshay, Ilaahay xanuunka jirkaaga caafimaad darradii ku hays uu kaa qaaday, intaa markaad isku heshay, haddana Ilaahay ku yiri intaan iyo arsaaqdaana ku noolow, waxa kaa dhiman ma ii sheegi kartaa? Wax kaa dhiman ma ay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala qoftu intaa iskugu daray waa inay Ilaahay u mahadisaa oo Ilaahay u mahadnaqdaa. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo nimcooyin ayuu nagu nimcaysto aanan ogeyn. Qof walba oo dareemaya, ayay tiri, xanuun, walwal, stress, murugo, dhibaato, irdoo ka xiran, murugo iyo wax aysan maaragtay xaq u lahayn inay gasho qofkii galay, istikfaarta ha badiyo. Istikfaarta markaad badiso, dembi dhaafaad helaysaa. Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya. Ilaahay markuu kuu dembi dhaafo, wuu ku caafinayaa, wuu kuu naxariisanayaa, xasilooni buu ku gelinayaa.
Caafimaad ayuu ku siinayaa. Qof xasiloon oo amniga Ilaahay ku jira baad noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu kuugu talagala wuu ku siinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi uma aanan caabudin ilaa inay aniga inay uma aanan abuurin inay aniga caabudaan maahane. Arsaaqadooda anaa qoray, anaa ugu talagalay, keliya iyagu ha i caabudaan ayuu Ilaah subxaana watacaala yiri. Markaad Ilaahay soo xasuusato, Ilaahay usoo noqoto, Ilaahay u toobad keento, addoonnimadaad aad qirto inaad addoon Ilaahay abuurtay aad tahay, markaad qirto oo Ilaahay kuu dembi dhaafo oo Ilaahay kuu naxariisto, irsaaqadaad inuu ku siinayaa, maasha Allah. Qiso waa qisadaas, walaalahayga qaaliga. Gabadhaas istikfaarta faa'iidada aadka u weyn intaas lee ka heshay, aan ka faa'iidaysano. Walaalo badan oo xanuunsanaa naga buuxa, faqri kuwuu haystaa naga buuxa, kuwo maaragtay hurdo aan haysanoo hurdada ka guurtay baa nagu jira. Dhibaatooyin badan ayaa jiree, aan Ilaahay istikfaar weydiisano. Qisada labaad iyaduna waa istikfaarta. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo shaqaysata oo xaasa oo nin qabo, laakiin shaqaysato oo mani shaqaysato ayaan ahaa. Muddo dheer baan ahaa naag shaqaysato, waalidkeeda iyo dadkeeda biil u dirsato, oo iyaduna waxala waxay rabto si kifaax ah u maamulata ayaan ahaa." Ilaa qof markuu shaqaysanayo wuxuu isaga leeyahay soo gelayo, waa qof yacni wuxuu dareemayaa xorriyad aanu haysan qofka aan shaqaysan ayuu dareemayaa. Markaada shaqaysan ama mani iyo lacaga adiga leeda aadan haysan, waxadaa u baahato waa inaad cid weydiisaa, waa inaad sugtaa ama aad weysaa ama aad heshaa, soo maahan? Laakiin jaabkaaga markay ku jirto xor ayaa tahay, cidna ma weydiisin, adaa iskale. Gabar noocaasa ayaan ahaa. Muddo dheer oo aan shaqadaas ku jiray kadib ayaan shaqadii aan ka shaqay waayo, waan xanuunsaday. Xanuun ayaan xanuunsaday, muddo dheer ayaan guri jiif noqday. Aad waxaan ugu xiiso qabay mar inaan caafimaadkayga helo oo dib aan shaqadeyda u shaqaysto, maxaa yeele waxaan ahaa qof gacanteeda baratay oon qof gacanteed marna aan u fadhin oo aan sugin. Laakiin xanuunka iyo dhibka i haystay wuxuu ii saamixi waayey in aan shaqo kale ama aan raadsado ama aan shaqaysto. Waxaan ahaa qof xanuunsan oo bukaan ah oo guri joog ayaan ahaa. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo taleefonkayga ku mashquulsan, murugta iyo xanuunkaygana i hayso, oo shaqana aan ka shaqayni karin, haddana u baahan inaan shaqo helo, ayaan ogaaday fadliga iyo weyninka ay leedahay istikfaarta oo la badiyo. Markaan badiyey muddo yar oo isbuuc ka badan ka badnayn, anigoo istikfaartaa wada ayaan shaqooyin oo waxaan raaraadin jiray markaas aan guriga joogo, online-ka oo kale aan ku samayn karo, aan online ahaan ku shaqayn karo ayaan raadini jiray. Markaan istikfaartii badiyey ayaa maalin maalmaha kamida waxaa isoo wacay meelihii aan shaqooyinka ka raadi jiray ama aan ka apply garay jiray inaan shaqo online aan helo kale. Meel kamid ah "Shaqo miyaad dooneysa?" ayaa laygu yiri. Shaqo waa doonayaa, laakiin waxaan ahay qof guri jooga oo xanuunsanayse, shaqo online oo guriga ku qabanayo. Waa okay aa laygu yiri. Waxaan helay shaqo anoo sariirtayda iyo kursigayga jooga aan ka shaqeynayo, maadaama aan qof shaqa taqaana awal oo shaqaysa jid aan ahaa. Markaan xanuunsaday oo shaqalaan igu dhacday oo xanuunkayga darteed aan la shaqo waayey, markaan istikfaartii badiyey kadib ayaa waxaa Ilaahay ii sahlay shaqo aanba gurigayga anigu fadhiyo ku shaqayn karo. Maxaan ku helay? Badinta istikfaarta. Subxaan Allah, istikfaarta markaan badiyey, Ilaahay wuxuu ii sahlay shaqadii aan rabay anoo gurigayga jooga, aan gurigayga ka bixin. Marka walaalahayga qaaliga, qof walba oo culays haysto ama irduhu ka xiran yihiin, doonaya maanta inuu wax qabto ama wax helo xalaal ah, hadduu istikfaarta iyo Alla kacabsiga u maro, wuu helayaa faa'iidad, maasha Allah ayuu helayaa. Marka ha laga faa'iideysto, walaalahaygayo. Qisada waa qisadaas. Qisada saddexaad oo saliga Nebiga ah. Gabadhan waxay tiri: "Waan xanuunsanayay, saliga Nebiga ayaan badiyey, gebi ahaan xanuunkaygii waan ka caafimaaday." Maasha Allah, tabaarakallah. Xanuunkaygii ayaan ka caafimaaday. Qof xanuunsan ayaan ahaa. Ummadaheena dhan waa bukaan socod, walaalahayga qaaliga. Qisooyinkuna waa waxyaabaha qofka dadka wax lagu fahansiiyo waxa ugu sahlan waaye. Markii lagu yiraa qof adoo kala ee qabriga hadda jooga oo taagan oo nool ayaa caqabadan ama xanuunkan maray, intaan iyo intaan ayuu qabsaday, waana uu ka raysta, markii lagu dhaho, dadaalaa kaa dhiman maahan, wax kale kaama dhimana. Waan xanuunsanayay, hooyo ilmo haysato, xanuunsan, hawshee rabta aan qabsan karin, Yacni qof xilli walba qof u baahan ah ayaan ahaa. Markaygii horena naag xoog badan oo isku filan la yiraa ayaan ahaa, maasha Allah, isku filan gabar la yiraa ayaan ahaa. Kadibna xanuun ayaa igu dhacay aanan wax ka qabsan karin, maskaxda yacni ay si kale noqotay. Ileen dadka qaar maaragtay waxyaabaha qaar filan waabay la noqonayaan markay wax kugu dhacaan. Bilmatal haddoo kale waxaad arkay howlaad qabanaysaa, howshaas waxaa laga yaabaa inay 3 hours, 4 hours kugu qaadato, awalna inaad hal saac ama hal saac ayaa bar ku qaban jirtay howshan. Yacni kartidii, caafimaadkii, firfircoonid a haysatay maanta ma lahan. Waxaa kugu dhacaysay waaye, maxaa kugu dhacay? Dhibka saan oo dhan kugu gala maxaa waaye? Hawshan 5 daqiiq kasoo bixi jiray, yaa niyadjabaa ku dhacaya qofka. Marka maskaxdeeda qaadan weyse xaaladda aan ku suganahay iyo sida aan ahay. Anoo meel iska jiifa unbaan dhageystay fadliga salliga nebiga uu leeyahay. Kadibna waxaan akhriyay in badan oo salliga nebiga ah. Siiqada ugu yar salliga nebiga ayaan aada iyo aada u badiyey anoo hawshayda iyo gurigayga ka shaqaysanaya. Ilaahayna wuxuu isiiyey quwad iyo awood iyo firfircooni iyo hawshii inaan sideedii hore u qabsado ayaan helay, maasha Allah. Marka weysada oo un dhowrtana aad bay ii saaciday. Weysadu la dhowrto oo waqtigeeda maaragta, weysada xilli walba inaad weyse qabto waa xijaab. Horena waan kugu sheegay, ma fahanteen? Qofka muslimkaa inuu weysadu xil kasta u dhowranta ayaa fiican, oo maray kaa jabto aa weysato. Maxaa yeele weysadu waa xijaab. In badan oo shayaadiin dadka ka hadlaan, yacni waxay sheegaan ama saaxiriinta iyo balaaya dadka loo soo diro, qofkaaniitu inuu weyse u dhowran daraaddeed loogu imaan waayo. Waa aragteen in badan dad dhegeysataan. Marka weysadu in badan i dhowrneed iyo saliga nebiga oo aan badiyey, waxaan ku helay caafimaad. Hooyo caafimaad qabta gebi ahaan jirkeeda, gurigeeda iyo howsheeda, ilmaheeda ku filan. Mar kale dib u hananta hawshii wixii ay qaban jirtay iyo fircoonideedii ayaa noqday. Marka haddaad tahay hooyo daciif ah ama hooyo dareemaysa daciifnimo ama ducfinimo, xilli walba u baahan garab qabasho, in howsha laga saacido, in guriga wax lagala qabto, in ilmaha lala waxeeyo, hooyo jecel hadda macnaha oo haddii aad tahay adoo awal isku filnaa jiray, salliga nebiga badso ayay ku leedahay. Weysadana ha kuu dhowrnaato xilli walba. Mar walba salaadaha sunnada, salaadaha raaci, xilliga dambe gacmaha u taaga Ilaahay, Ilaahay wuu ku caafinayaa, maasha Allah. Saddexdaas qiso ayaa maanta noo wad, walaalahayga qaaliga. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu anfaco, aan ka faa'iidaysano, aana ku dayasho wanaagsan ay noo noqoto. Maxaa yeelay markaad aragto adiga xaaladaad ku sugan tahay iyo qof xaaladaas ka baxay markaad aragto, dhiirigelin bay kuu noqonaysaa. Walaalahayga qaaliga, ha loo sheergaray dadka u baahan qisaskan oo aan garanaynin maanta nimcada iyo dikriga iyo macaanka iyo wanaagga uu dikrigu leeyahay aan garanaynin. Midna waa idinkula talinayaa: witirka salaada la yiraahdo iyo salaada la yiraahdo duxada ha ka teginina. Qofka laasima salaatu duxada iyo salaada witirka, oo markuu salaadaha cishahoo kale dukado, sunnooyinka cishaha uu raaciyo, qofka witirka dukada ama dad xilliga dambe salaatu dukiyo, witirka laasima, salaatu duxana laasima, salaada barqadii la dukadana laasima, Ilaahay culeysyo fara badan badan ayuu ka xijaabayaa, uu ka celinayaa. Dad badan oo wanaag fara badan ka sheegtay labadaas salaado ilaaliyeen, nimcooyin fara badan ka sheegtana, insha Allah waa noo soo gudbin doono hadduu Ilaahay qadaro. Marka aan ku dadaalno. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, dhiigga dhimarka galan, xanuun ka tegin, meel walban dunida daafiyaad ka joogno, Qur-aankoon akhrisano, Allahna waafajiyo, oon isku daweyno, jadwalna aan ka samaysano, dikriga inaan laasimno, oon qiila waqaalada yarayno, isku dirka reeraha, kala qaadiska, kala shaqaynta, kula jira, kaala jiri, qofkan la jiri, qofkan u sheeg, inta dadka ku shaqaysta. Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyo dhammaanteena, Allahna waafajiyo xaqa iyo khayrka. Saddexdaa qisooga gaabana noo waday biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Marka subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.